Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fiidiyogan waxaynu ku gorfeynaynaa oo aynu ku fiirinaynaa ama aynu kusoo qaadanaynaa wiilkii gorgorku soo weeraray ee iska celiyey oo dilay gorgorkii. Kusoo dhowaada fiidiyowga. Magacaygu waa Axmed Yare, channelkaad iga daawanaysaana waa Sahanka Maanta. Subscribe saar channelka, gambaleelkana u furo si aanay kuu dhaafin fiidiyoyada muhiimka oo sida tani oo kale ah. Like-na saar fiidiyowga, siina share garay si ay asxaabtaaduna u helaan. Commentiga hoosena nagula wadaag haddii ay jiraan qof deegaanka ama uu jiro qof deegaanka oo waxyeeleeyey bahalkaasi. Mahadsanid. Haddaba fiidiyowga aynu u gudagalnee, wiilkan aad ujeedaan waxaa soo weeraray bahalkan loo yaqaano gorgorka. Haddaba bahalkaas wuxuu doonayaa inuu cuno wiilkan, balse nasiib wanaag iyo geesinimadiisii iyo kartinimadii ku duugneed wiilkan waxay u sahashay inuu iska difaaco bahalkaas oo aanay marnaba cunin, laakiin la dilay bahalkii. Haddaba mar 10 saac ku beegan ayuu soo weeraray bahalkan, wuxuuna kusoo weeraray deegaan miyiya oo hoostaga degmada Gaashaamo ugana beegan dhanka koonfur bariyaad. Haddaba wiilkan wuxuu ahaa wiil ilaalinaya geela qoyskooda. Haddaba waxaa soo weeraray bahalkaas oo la jooga geeloodii. Bahalku markuu soo weeraray, nasiib wanaag wuxuu galay geed si aan u cunin, maxaa yeelay bahalladan haada oo dhan waxyaabaha ay wax ku cunaan waxaa waaye in lugahaas cidyaha ku yaala, maxaa yeelay afka wax kuma cunaan badanaa, sababtoo ah ilka kuma le, mici ayay ku leeyihiin keliya waxay ku dilaan, laakiin wax kuma cunaan. Haddaba lugaha marka suurtagal maahan in qof geed ku jira inay ku cunaan, maxaa yeelay way ku soconayaan. Haddaba geed ayuu ka galay wiilkii. Markuu wiilkii geedka ka galay, nasiib wanaag bahalkii waa uu tegey oo maba aana soo deginba, hawadiisa ayuu iska meehanaabayey. Kadib wiilkii geedka ayuu ka soo baxay isagoo malaynaya in uu tegey. Haddaba markuu geedkii ka soo baxay ayuu haddana wuxuu arkay bahalkii oo kor taagan oo raba inuu cuno oo soo degaa. Haddana geed kale ayuu galay. Haddaba markii saddexaad ayuu wiilka geesnimadii ku duugeen inta lasoo kala baxay wuxuu go'aansaday inuu iska dhiciyo bahalkan islamarkaana uu dilo. Haddaba meeshaas daawada, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, geedka miyaad isaga jiri laheyd mise waad ka soo bixi laheyd? Waa halkay ka tiraahdo doqonu 100 mar ayay dhimataa, geesina hal mar ayuu dhintaa. Haddaba commentiga nagula wadaag haddii aad ka bixi laheyd iyo haddii aad geedka ku jiri laheyd. Dabcan commentiga nagula wadaag adigoo mahadsan fikradaada. Haddaba wiilkii waa uu ka baxay geedkii, meel bannaan ayuu isugu taaga bahalkii si uu ula dagaalo oo isna isaga celiyo. Haddaba bahalkii tabtiisa ayuu usoo galay wiilkii. Nasiib wanaag wuxuu watay yad, maxaa yeelay yaddu waa shay muhiima. Haddii aadan yad wadan, waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo shar khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay. Marka wiilkan shar ayuu u tooghayay, yadiisa ayuu watay, ushiisa ayuu watay, ushi ayuu ku dhuftay. Ushi marka uu ku dhuftay waxay kaga dhacday nasiib wanaag garabka. Haddaba markii ushi garabka kaga dhacday, bahalkii ma aanu jeesan oo ma aanu samrin. Waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo doqon ma samirtee. Waa kusoo laba rogaal celiyey oo haddana dagaal kale ayuu ugu yimid oo dib ayuu kusoo booday haddana. Haddaba marka uu kusoo booday wiilkii wuxuu sameeyey in uu haddana ku celiyo yaddii oo haddana garabkii kale ku dhufto. Haddaba labadii garab markii uu ku dhuftay labadii garab, waxaa yaraatay awooddii bahalka, maxaa yeelay garbihii uu ku duulayay ama uu ku boodayay ayaa laga jajabiyey, lugihiina dhulka ayuu kula soconaa, afkiina si wax ugu cuna ma yaqaano oo afkaan mici bis ayuu kuleeyahay, gacmihii ayuu lugaha ayuu awalba wax ku dili rabay. Haddaba wiilkii nasiib wanaag si aad ayuu bahalkii u garaacay oo nafta ayuu kaga qaaday halkaas. Bahalkaasna waxaa ku geeriyooday bahalkii rabay inuu wiilkaas cuno. Haddaba geesinimada qofka iyo dhiirinaanta iyo kartida qofka uu leeyahay waa shay muhiim ah, waayo maxaa yeelay mararkaas oo kale waxaa laga yaabaa in aad farkanaxdid, maxaa yeelay qofka haddaanu geesinimo aanu muujin xaaladaas oo kale ay soo wajahdo waa xaalad aad iyo aad u khatara. Haddaba wiilkii meesha ayaa loogu yimid oo dadka deegaanka oo dham ayaa u yimid, gaari ayaa lagu sidaa sidaad hadda ujeedtaan. Bahalkiina asna waa la qaaday, saldhigga ayaa la geeyey, labadoodiba saldhigga ayaa laisla geeyey. Wiilkii waxaa la siiyey shahaado muujinay inuu geesi yahay, maadaama bahalkii naftiisana uu ka difaacay, naftii dad kalena uu ka difaacay oo dadkii uu carruurta ka leeyahay waxaasoo dhan uu ka difaacay oo bahalkii uu dilay. Haddaba daawadaha qiimaha badan, maxaad ku amaarmari lahayd wiilkaas dilay cadowgaas dadka ilmaha ka laayay?
Insha Allah videoga dambena waxaan kusoo qaadan doonaa araahda iyo afkaarta ay dadku ka dhiibtaan. Qaybta commentigana noogu reeb fikradaada, waa noo muhiim. Videoga dambena waan kugu xusi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaynu u mahadsan yihiin asxaabta kanaalka.